Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa waqtiga soo aadan alaaba wararka dhacdooyinka Kenya oo aan inta badan ku eegno xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa mar kale. Arrinta waxa ay markan kasoo cusboonaanaysaa gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajir oo loogaa in doorashadiisa dadkii hore uga ahaa madaxda ama markaasi maamulayay lagaga adkaaday doorashadaasi, laakiin xilligan dhiilo hor leh ayaa imanaysa oo qaar ka mida dadkii laga guulaystay ayaa dacwado waxay ka gudbiyeen barasaabka ismaamulkaasi. Kursiga haweenka dumarka ee women representative oo lagaga adkaaday Faadumo Geedi, Axmed Jiir oo hore usoo noqday xilkana ku guuleysta ayaa isagana dacwad waxaa ka gudbiyey Xasan Fuji. Doorashada waa ay isku soo dhammaatay xilli hore, laakiin dadkan ayaa iyagu u arka in markaasi ay jirto tallaabo ay u qaadi karaan, dacwad ay markaasi maxkamadda ka geeyaan si dib loo eego, iyadoo Faadumo Geedi si gaara ay ugu eedeysay mid ka mid a xubnaha guddiga IEBC ee kasoo jeeda ismaamulkaasi laguna magacaabo Master Guuliye ama Professor Guuliye, ka oo isagu xitaa doorashadii madaxweynenimada lagu eedeynayay inuu qeyb ka ahaa raggii qalalaasaha ama dhaca ka sameeyey intii ay socotay codaynta anirada, intii ay socotay tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Taa ugu dambeyn maxkamadase ay sheegtay in caddeymo rasmi ah oo dacwaddaasi lagu qaadi karo aysan helin. Haddaba waxaa dib loo eegayaa natiijada ka iman karto dacwaddaasi ay gudbiyeen xubnahaasi oo kuraasta lagaga adkaaday xilli doorashada madaxweynaha ay dhammaatay. Haddana waxaa jirtay in haweeneyda lagu magacaabo Martha Wangari Karua oo iyadu markaasi la safnayd ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga in markaasi ay sheegtay inay aadeyso maxkamadda East Africa, taa oo ay sheegtay in xilligan ay dooneyso in si shakhsi ah ay ku aado dacwaddaasi, islamarkaana ay soo dhiciso xaqa dadka Kenyaanka iyo weliba xisbigeeda oo iyagu ay sheegeen in waxa markaasi la sameeyey aysan ahayn wax wanaagsan, iyadoo tusaale usoo qaadatay suurtagalnimo inaysan ahayn in doorashada lagaga adkaado, xilli ay sheegtay in MCA-yada iyo weliba MP-yada, waa xildhibaanada, kuwii ugu badnaa ay ka imanayeen xisbiga Azimio la Umoja. Haddaba waxay sheegtay in markaasi macalgadda ama qaandada lagu kariyo dheriga in haddii la jebiyo ay micnaheedu ahayn in dherigii la kariyey, laakiin ay sheegtay in mar kale daweeshii kululeyd ee markaasi lagu sheegay in xisbiga Azimio uu qabo ay sheegtay inay la aadeyso dhanka iyo East Africa. Dhinaca kale waxaa jirta isla Wajeer in kursiga xildhibaannimo Eldas ee Keenaan uu isaga markaasi ku guuleystay sida la sheegay, laakiin xilligan dacwad laga gudbiyey. Boore Caraalana uu shir jaraa'id ku qabtay Nairobi intii ay socotay maalmihii ugu dambeeyey tirinta iyo weliba shaacinta ku guuleysiga kursigaasi Keenaan inuu ku guuleystay ayaa mar kale caqabad ku aadan dacwaddaasi wajihi doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina oo channelka subscribe saara. Alaba waxaa istuudiyaha inagula sugan oo inta badan arrimaha Kenya aan ka wareysanaa si faahfaahin uu inagaga siiyo Cabdiraxmaan oo markaasi ah wariye ka howlgala dalka Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal maxaa u dambeeyey, maxaase kasoo cusboonaaday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Wajeer?
Marka hore aad iyo aad ayaan u dhowahay. Gobolka mise ismaamulka Wajeer waxaa ka dhacday arrin foolxun. Waxaa dacwad laga gudbiyey barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Jiir iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cato. Waxaa la sheegay in si sharci darro ah ay ugu guuleysteen kursigaasi, waxaana gudbiyey ninkii la yidhaahdo Xasan Fuuji oo isaga u cadcadaa inuu ku guuleysto kursigaasi. Sidoo kale waxaa dacwad gudbisay wakiilka haweenkii hore ee ismaamulka Wajeer Fatuma Gedi, waxayna ka gudbisay naagta mise haween gabadha ku guuleysatay oo la yidhaahdo Fatuma Jeexo. Fatuma Jeexo ayaa waxaa la sheegay inay kursigaas ku guuleysatay, waxayna heshay in ka badan 30,000 oo cod, halka Fatuma Gedi ay heshay 24,000 oo cod. Balse Fatuma Gedi waxay sheegtay in kursigaasi si sharci darro ah looga guuleystay, waxayna farta ku fiiqday Professor Guliye, kaas oo ay sheegtay in uu kulug lahaa in iyada laga guuleysto. Sidoo kale waxaan la soconnaa in ninka la yidhaahdo mise xildhibaanka Ceeldhaas isagana la sheegay in si sharci darro ah looga guuleystay. Waxaa xasuusataa in Ceeldhaas ay ka dhacday qalalaaso. Waxaa xasuusataa in Ceeldhaas la gubay hoolkii ka socotay doorashada, waxaana la sheegay ugu dambeyn in uu guuleystay Aadan Keynaan, balse ninka la yidhaahdo Boraay Caraale Ayaa asaga sheegay in taasi ay ahayd mid ay ku qaldantay IEBC, wuxuuna dacwad ka gudbiyey ninkaasi isagoo doonayo in dib loogu celiyo doorashada Ceeldaas.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Adraxmaan faahfaahinta guud. Xilli Ceeldaas aan dib u xasuusiyo saaxiibada in xitaa xubnihii guddiga ee markaasi IEBC ka qeybgelayay doorashadaasi maamulkeeda xitaa uu ku waayey mid ka mid a xubintiisa oo lugta laga jaray, sidaa xasuusano nin dhalinyaro ayuu ahaa. Balse doorashada maadaama ay soo dhowaatay, ilaa waqtigan maxay xubnahan u sugayeen in ay dacwadda gudbiyaan?
Ilaa iyo hadda sida la sheegay waxay raadinayeen cadeymo. Hadda cadaymihii way soo heleen. Sidoo kale waxaa jirtaa sharci: markii qofka uu ku guuleysto waa in la dhaariyo marka hore. Kadib markii la dhaariyo ayaa uu qofka dacwadda gudbin karaa. Sidoo kale hadda ayay u muuqataa in ay soo heleen cadeymaha. Waxaan waraystay mid ka mid ah qareennada kasoo jeeda ismaamulka Wajeer. Wuxuu ii sheegay in dacwadda la gudbiyey ay sal leedahay, ay yihiin waxyaalo maxkamadda ay ku amri karto in dib loogu celiyo doorashada, balse taasi waa fikirkiisa oo wax anaga aaminsannahay ma ahan.
Waa hagaag.
Sidoo kale waxaan ognahay in Wajeer ay tahay ismaamulka mise uu yahay mise ay tahay sida af Soomaaliga saxda ahay saxda ah.
Aada weyn Aada weyn.
Ismaamulka Wajeer waxay tahay goobaha aadka tartanka aadka uu uga socday. Dhinaca barasaabka waxaa tartamayay ku dhowaad toddoba qof. Dhinaca wakiilka haweenka waxaa tartamayay ku dhowaad 10 gabar. Sidoo kale dhinaca Ceeldaas waxaan ognahay in ninka la yidhaahdo Aadan Keynaan uu kursigaasi ku fadhiyey in ka badan 15 sano, balse waxay u muuqatay in hadda uu waayi doono, balse IEBC ayaa ku dhawaaqday in uu yahay shaqsiga ku guuleystay kursigaasi. Boray Caraaleh ayaa ka xanaaqay. Haddana waxaan sugi doonaa go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda.
Marka ma Supreme Courtka ayay aadi doonaan?
May, waxay dacwadda geeyeen High Courtka. High Courtka haddii ay ku qanci waayaan, waxay geen doonaan kootiniga mise maxkamadda racafaanka. Taasi hadday ku qanci waayaan kadib ayay aadi doonaan Supreme Courtka.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Saaxiibada dib inooga soo biire ayaan dib markaasi u wargelinaynaa oo inaga oo ka hadlayna barnaamijkeenana uu yahay in markaasi xubno ka mida kuwii lagaga guuleystay kuraastii doorashadooda ka qabsoontay deegaanada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, ayaa dacwad waxaa laga gudbiyey barasaabka maamulkaasi Axmed Jiir, ku-xigeenkiisa haweenka kursigooda women repka gabadha ku guuleystay Faadumo Jeexi ayaana markan waxaa Faadumo Geedi hore kursigan ugu fadhisay ay la tiigsan doontaa dacwad ka dhana qaabka doorashadaasi loo maray, oo ay sheegtay in xubno ka mid a guddiga IEBC kuwooda Nairobi joogay laakiin ka hagayey doorashadaasi qadka telefoonka uu ka mid ah Professor Guuliye ayay ku eedeysay. Waase la sugi doonaa, waxaana laysla aaday High Courtka, maxkamadda sare, iyadoona si gaar ah loo eegayo go'aanka kasoo bixi doona. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo garanay. Abdiraxmaan, hal iyo labo haddaan kaa weydiiyo, Martha Wangari Karua waxay aadeysaa maxkamadda East Africa oo markaasi ay u gudbinayso iyadoosan matalaynin xisbiga Azimio, si shaqsi ah ayay sheegtay in doorashadii madaxweynaha ay ahayd qaab markaasi qaldan in loo maray tirinta iyo dhac toosa in loo geystay, oo weliba xitaa maahmaaha markaasi ay usoo qaadatay ama hadal ay usoo qaadatay ku aadan in Soomaalida macalgad ayay isticmaashaa ama qaado in dheriga ay ku karayso, dadka Kenyaankana waxay isticmaalaan bahal la yiraahdo mwiko, oo markaasi Soomaalida qaar inay fargan u garanayaan laga yaabaa oo soorta lagu kariyaa. Balse waxay sheegtay in bahalka haddii uu jabo aysan ka dhignayn in karintii ama dherigii howshiisa isku dhammaatay. Sidoo kale waxay maad ka dhigtay hadalkii ay sheegeen qaar ka mid ah toddobadii xubnood ee maxkamadda Supreme Courtka in howlaha ay Azimio wadeen inay tahay hawo kulul. Hawadii kulul waxay dhahday waxaan la aadayaa East Africa. Bal si kooban, East Africa qaab ceynkee ayay markaasi ula falgashaa?
Marka hore kama dhicin in dacwad ka socoto dalka Kenya la geeyo dhinacaas iyo courtka East Africa. Haddii ay Martha Karua halkaas geyso, waxay noqon doontaa kiiskii ugu horeeyey oo madaxtinimo oo ka socda wadamada East Africa oo la geeyo maxkamadda East Africa. Balse hadday ka dhabayso ay aado, waxaa laga yaabaa in kiiskaasi dib loo dhegeysto, kadibna go'aan halis ah laga soo saaro. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dib ha lagu celiyo doorashada. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ninkaasi sax ayuu u guuleystay. Laakiin aniga uma malaynayo in Martha Karua ay ka rumayn doonto mise ka dhabayn doonto.
Laakiin waa runta inaysan ka dhaweyn doonin howshaas inay fusho, laakiin haddii mar madaxweynihii dhaarintiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 2 cisho, Oo markaas xitaa madaxweynaha Mareykanka hadda warbaahinta arkeyna in xubnihii ka qeybgeli lahaa ay sheegeen amaba la carabaabay, uuna ka mid yahay markaasi xogayaha u fadhiyo dhanka Mareykanka dalka Kenya, safaaradda xubnaha ka joogo.
Uu soo diray.
Dalal badan ayaa jiro oo markaasi geyn doona. Madaxweynaha dhaarsugaha laftiisa maanta waxuu ka qeybgelaya kulan ka dhacay ismaamulka Meru, oo dadka beerafalatada uu sheegay in isbuuca soo aadan qiimaha dhanka wax soo saarka iyo arrimahaasi uu ka saacidi doono, hoosna u dhigi doono. Martha Karua marka arrinteeda waxaad leedahay waa howl iskuday ay ka sameynayso oo markaasi sanadka dambe ay u duur xulanayso sidii ay u heli lahayd taageero, maadaama dad aad u tiro badan aysan natiijada ku qancin, niyad wanaajin ama markaasi inay horumar ka sameyso sidii loo jeclaan lahaa inay tahay qof ku ad adag mayalkeeda iyo go-aankeeda.
Marka hore Martha Karua waa qareen wax soo baratay, qareen diiwaan gashan waaye.
Aad u weyn.
Laakiin waxaan xasuusanaa ninka la yidhahdo Mike Sonko wuxuu u tartamayay jagada barasaabnimo ee ismaamulka Mombasa. High Courtka ayaa ka diiday, isagoo sheegay in Mike Sonko uusan u tartami karin jagadaasi. Wuxuu aaday courtka racfaanka, halkaasna waa laga diiday. Kadibna wuxuu aaday Supreme Courtka, halkaasna waxaa la sheegay in Mike Sonko uu u tartami karin jagadaasi. Balse Mike Sonko wuxuu sheegay inuu aadi doono courtka East Africa. Markuu xagga tegey, doorashada ayaa dhacday. Marka Martha Karua hadday tagto Court of East Africa, madaxweynihii waa la dhaariyey, maxaa la sameynaa?
Marka waa su-aal isweydiin mudan, bal waan ka war sugi doonaa qaabka ay markaasi arrintaasi noqoto. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni gaarka ee arrimaha Kenya iyo weliba siyaasadda, qodobadii ugu dambeeyey, innagoo halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu guula saamaxo dhaarinta iyo weliba dhacdooyinka la xiriira magacaabista golaha wasiirada oo Soomaalidii ugu horreysay ama markaasi Soomaaligii ugu horreeyey xil aad u weyn, marka laga reebo ninkii dhinta Allah u naxariistay Yuusuf Maxamed Xaaji oo markaasi soo noqday wasiirka gaashaandhigga, ayaa mar kale la filayaa in xilkaasi ay hanan karto Soomaalida Kenya oo Aadan Barre Ducaale iyo xubno kale ay u sharaxan yihiin, laakiin hordhaca la sheegayo in Aadan Barre uu noqon doono. Aad weyn.
Waxay u muuqataa in Gaarisa ay u diyaar garoobeyso doorasho kale.
Doorasho kale marka laga hadlayo, haddii wasiirnimadaasi ay rumowdo. Aada weyn waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Updatingka ama markaasi dadka in dib loo xasuusiyo howlahaasi ayuu markaasi aad ugu fiican yahay, waana kaga mahad celinaynaa. Barnaamijyadana waan sii badin doonaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno warbixin iyo warar kuwan ka duwan, sidaa iyo nabadgelyo.